الله الرحمن الرحيم، به نستعين على أمور الدنيا والدين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, guddoomiyaha jaamacadda, macallimiinta jaamacadda, xubnaha wasiirada ah, ardayda iyo waalidiinta iyo martida sharafta leh ee kale ka soo qayb gashay xafladdan qalinjabinta ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jaamacaddani meel wanaagsan bay maraysaa. Inta ay tahayna wax badan oo ay qabsatayna way jiraan, in badanina way ka dhiman tahay. Ilaahay idankii intaana waa la gaadhi doonaa, dadaal baa lagu gaadhi doonaa. Dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu kolley way taakuleeyaan jaamacadaha. Haddii wasaaraddu aanay jirinna, waxaan qabaa inaanay taageeradeeda iyo hoggaankeeduna uu ka maqan yahay inaanay jaamacaddan ama kuwa kale la midhina aanay soo gaadheen. Tayeynta jaamacadaha waxaa ugu horraysa in tacliinta hoose la tayeeyo ayaa ugu horraysa. Waa in carruurta la soo baraa oo iskuullada hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sareba ay yeeshaan aqoon sare oo hadhowto jaamicadaha ay ku geli karaan, markaasay jaamacaduhu tayo yeelan karaan. Haddii tacliinta hoose ay liidato, jaamacaduhuna way liitaan. Dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaaminayaa waxay aad ugu dadaalaysaa in waxbarashada hoose la tayeeyo oo iskuullada dawliga ah ee dadweynuhu leeyihiin aad iyo aad loo gacan qabto oo la beddelo siday iminka yihiin iyo siday wax u dhigaan. Waxaa ugu horreeya in macallimiin wax taqaana la helo. Kulliyad macallimiintu ay wax ku barto ayaa la sameeyey. Waxbarashada dowladuhayna siiyaan, deeqda waxbarashada ee awel la qaybin jiray in hoos loo soo daadejiyo oo dadka wax xaqa leh ee danyarta ah la siiyo. 450 meelood oo waxbarasho ah ayaa dowladda Itoobiya sanadkan ayna siisay iyo 80 kale oo meel ah. Intiiba waxaa loo qaybiyey iskuullada dowladdu ay leedahay, ardayda ka baxda jaamicadaha dowladda ah dawliga ah iyo sekandariyada dawliga ah. Waa horumar laga gaadhay in waxbarashada lagu tayeeyo. Aqoonta ay hesheen ee halkana ka hesheen ee jaamacadda ka hesheen waa bilow, ma aha dhammaad. Bani aadamku maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanayo waxbuu bartaa. Waxbarashadu waa la ilaawaa oo way dhimataa haddii qofku aanu haynin had iyo goor, haddii aanu ku daba joogin oonuu wax akhriyin oonuu wax isku dayin inuu kordhiyo halkii uu iskuulka kaga baxay ama jaamacadda kaga baxay, ama jaamacad kale ha sii wato ama shaqaba ha galo, laakiin inuu aqoontii hayo iyaa la doonaya. Haddii kale waa la ilaawaa. Waxaan idin odhan lahaa, intaa hays odhanina jaamacad baa ka qalin jebiseen, waa bilow bay idin tahay. Halkaasi ka wada, aqoonta sii kordhiya, buugagga la saaxiiba, dad wax akhriya noqda. Waxaa la doonayaa oo kale, halkan waa ka baxdeen, in haddii aa dowladda shaqo ka weydaan ama shaqadu dhiba idinku noqoto, waxaa loo baahan yahay inaad fikirtaan oo maskaxdiinna hal abuur ay yeelataan baa loo baahan yahay. Qofku wuu hal abuur hadduu leeyahay wuu la soo bixi karaa shaqo isagu uu leeyahay ayuu samayn karaa. Haddii isu tagtaan oo kooxa iskugu tagtaan oo wax qabataanna way ka sii wanaagsan tahay. Waxaan idin odhan lahaa, cidlaha la fadhiisanina aqoonta ee fikera oo shiila oo waxaad qof yahow qaban karto ama isku day inaad wax soo saarto oo waxaasi dabeetana aad ku noolaato, ummaddana aad wax ugu qabato. Tartan iyaa jira, waa la tartamaa, nolosha waa lagu tartamaa, nolosha waa tartan. Marka inkaasina ka qayb gashaan oo dunida inteeda kalena aad la tartantaan ayaa laydinka doonaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii wax idin bartay, waalidiintii idinku tacabtay, waddanka idiin suurtogeliyey in ay heshaan aqoontaasi. Hambalyaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.